Waa arrin la yaab leh, sidee ruux islaam oo eebba weyne qaybay oo arkaanta diinta iyo shahaadadii qiray, udgoonow rasuulkani sunnihiisa ku ayiday, waraaweeska gaalkiyo inkaarqabaha buuryadu usha siiqada iyo atinada ka dheedhahay afkiis loogu magacday. Iglaanay hawada sare kuwa ku istareexoo afgalaaslayaashiyo diyaarada iskoodkaca inta wada adeegsaday agagaarka dhow iyo aqalkooda daayo wax ka jira adduunkaba aan ilbiriqsi moogin. Dabcan way silowdeen. Intaa eega sidan hoos oo aqalba kii xigay udbihiisa gubayaa aadmigu dhaqaaqee. Ka kac meesha omaska ah badow iyo abaagan cidlaa ku indhabeeshay casriga soo ifbaxay asagaa la jaanqa. Axdiyow xasuustaa, ballanow asixintaa, Taloy oofa bixintaa, Garashoy aqoontaa, Dhaqanow asluubtaa, gacalow ammaantaa, afeef lagu garjiidiyo murtina arar ma weydee, afeef lagu gurjiidiyo murtina arar ma weydee, indheer garad tilmaamay.
Ansixinta. Bixinta. Aqoonta.
Wuxuu yidhi afeef lagu gurjiidiyo murtina arar ma weydee, aqoonyaha fasira iyo indheer garad fasira iyo aqoon bay u tahay magan.
Tahay magan.
Ummi lagu habaariyo jahli bay ka tahay ergo. Qof ardaala mooyee abqariguna ma saacido.
Ma saacido.
Aniguna ayaamahan Ambaqaadka noloshiiyo uubatooyinkaygii kaba rogin albaabkii albun igu dinaa iyo haddaan ereyo kuu noqo.
Ayaamahan. Kuu noqo.
Waa maxay abwaannimo?
Waa maxay abwaannimo?
Waa su-aasha taagan oo aan rabo inaan bal dadku fikirka ka aaminsan yahay abwaannimada inay bal ii sheegaan waxa ay tahay. Kan murdan ahaanne mabda aan ka qabo caawa ka dhargi doontaan haddii Rabbi.
Waa saa.
Qofka aragtida si abwaannima waxay tahay, kollay anigu saa qabo, nin hadduu abwaan yahay dadka wuu asturan yahay. Marna amarku taaglaha haddii la is addoonsado asaasaqa ma yeelee oo amuuro culusoo wou astaamo badan yahay. Haddii aag camiran iyo goob ikhyaar isugu timid ilaaq lagama waayee, afdhammaan dhabgaar iyo kaftan la is ishaaqsado dadka uma afdheeroo wou aamus badan yahay. Marna amar ilaah iyo xugun weeye eebboo album baa ku daahane u adkayna dheeroo ma og tahay oraahdaba isagaa u aabbaha. Marna urkubaalluhu waa aqoon gardhaladoo kolka ambiyadii iyo udgoonow rasuulkiyo asxaabihii iyo alle laga yimaadoo la qiimeeyo aadmiga inta kale wax hadal dhaha wuu aragti dheer ku ammaani maayo. Taas waxaa u ahnaa waxaan cidi ogeyn iyo ifafaalo gaaru keliga adorosaa dhacdu iyadoo aan dhicisiya araaja bixiya ayaamaha isdhaafiyo xilliyada awaashale saban walba wixii ugub ishu kula socdaayo dadka wuu afeefa. Ambaqaadka falag iyo aaladaha isdaba yaal ileeskeeda nuurkiyo ka agdhow cadceedoo ifka badi ka qaatiyo waxa agab hawada mara dadku la ashqaraareen xidigaha arrimihiiyo astaamaha le gaarka ah afkooduu yaqaano wuu kala abtiriya. Qof kastoo islaam iyo ehelku waa u simay. Ummadda qaar waxaa jira dadku kala aqooshiya jahli lagu adeegtee haddii la is ilbaadsado cidna kuma abyoon kadho addoonha wixii nool moogtahay adduunkaba waxaa la ixtiraamaa ummi maalqabeenayo qofaan waxba ogeyn oo afka waxaa ka gelisiya anfac lagu jeclaadaye garashoy idlaataye talow mee absaxanka. Qof kasta waa ayaan keenin hadduu abwaan yahay dadka wuxuu adeecaa ha itaal yaraado waxba yuusan agab iyo awood buuxda haysanoo allaa deeqa bixiyee abqari waaye joogiyo nin ilaamad dheeroo maalintay arradan tahay waxay la indhabeeshiyo aayaha ka taliyo oofaha ka waxay la indhabeeshiyo oofaha ka saaro aayaha ka talin kara. Ababshoo tilmaamayo weli waa abwaankeenin hadduu abwaan yahay waa aalad gaaroo sida loo abuuriyo wax heba agtaalloo ku minaystay eebbihii afka hadalka yimid iyo oraah laguma koobi arartiisa hore iyo in yar baa ka taabtay.
Afarta haddaa xiray ku ekeeya meel wacan, waxaa tahay akhbaar kale. Weli waa abwaankii, waxaa yimid mid uguboo hadda soo ifbaxayoo u aflaxay si kale iyo application yaab badan. Hakuusoo iftiinsho, weli waa abwaankii. Nin hadduu abwaan yahay ma idleeya hadalkee, marna waa abdorosaa, marna waa intihiyaa, marna waa anqariyaa, marna waa adkeeyaa, marna waa ansixiyaa, marna sida abqariga iyo dhacdo ugubnin galayoo sirta aqalka dhow iyo ehel kala maslaxayuu ereyada sarbeebaa. Af Soomaaligiisaan la aruurin karinoo dadka aragti gaabkaa ma fahmaan ishiisoo. Afrikada madow iyo ma ogtahay adduunkaba ummadaha ku kala nool, isi iyo jin labadaba, asal raaca guud iyo isirada ku kala duwan, gaalada iyo islaamkaba afkooduu yaqaanoo ma ogtahay iskiisaba wuxuu aadna sheegay ayad laguba xiri karo. Yoonka heshiisuna isla weyni ma ahay. Wuxuu aad u jecel yahay dhaqamada asluubta. Isqaadqaad cidlaa iyo ma yaqaan arooweyn. Socod iima badanoo si xun loo asteeyiyo, gacan udub la moodoo faraha sida ibleyskii ubax looga buuxshiyo, umaagaha sidoodii lagu uub la moodoo istiilaha surweelka iyo dharka lagu adkeeyo aqabyada ka tolan iyo madax laba inoodoo jeegada agteeda iyo ugubidu bannaan tahay, ama hadal alaaquba af deelqaaf ka soo baxay laysaga alwaawiyey, loo ekeeyey suugaan misna aan ahaynoo ujeeduu ku yimid iyo midna aan lahayn arar. Af kastoo macaan iyo abwaan ma u lahaan jirin.
Ma u lahaan jirin.
Aniguna ayaamahan dheersada xaggeeda kolkii layska aaminay, qof kastoo abaadiya kii isku ekeeyay oo fanaan eri macaan iyo abwaan loogu magac daray, ashaxa ka lumayoo alaakoodinteedii ma ogtahay damiirka iyo qalbigaa ikirayoo abbaartay lahayd iyo waxaa lumay ilwaadii loogu eexan jirayoo haatan aliflayaashiyo dad abuura mooyee ehelkay lahayd iyo kuwii laga askumayoo idaacadaha tegi jiray, ooda markay ka qaadaan arartiiyo tusaalaha dadku wada ilmayn jiray. Waa hor ilaa iba meelaha aadee aakhire xaggeeda iyo eelka qaar dhex jiifa, qaarna weli adduunka urugada la jooga. Anna iminka saasaan uga aamusnahayoo waxaan eegayaa weli ubixii kacaankiyo noloshii udgooneyd mar inay iftiinto, jeeruu isbadal dhaco, ummad kala dambaysiyo aayatiin la hela wacan. Hadal aan idhaahdiyo murti aan abuuraba midna aaya ma laho waysaga alwaawiye. Uurku taalladan qabo ifka waxaan la joogaa marba aarsan doona, uumiyaa xaqaygii kaga oofsan doona, asaagay halkuu tegay kula iidi doonaa, iimaanlaawayaashiyo kuwa lagu adeegto aynaba dalkeennii sida awrta loo raro ajnabiga baasiyo agabaray shisheeyuhu sii eegan mahayee. Habda meel abaariyo waxaan oms u seexda, dufaac aad u adag iyo dhufays uga abaadaba, nina aayihiisii xaquu ka indhasaabtiyo eebbaweyne mooyee qofna laba afduubee. Umartooyadan qabo ah waxaan idhaahdaba marbaa ka irkan doona. Wuxuu tilmaamaya afarta haddaa xiray ku ekeeya meel wacan, waxay tahay akhbaarka albun dhaxal fakreebiyi abwaan gabay tirshaa yidhi moogtahay ugaaso geelaba ma aamusa hadduu kale irdhoobee, ameerkiisa naaxiyo irmaankiisa dhalay iyo aarinka iyo horweynkuba haddii ay iswaayaan giddiga way isku olada. Malaha wuu afeeftaye waa oraah da'weynoo aasaasayaashii murtideenna udugale dhidibada u aasaa amnigeeda sugayoo ambashada ka dhowree. Haddaa sii ilnaba guro arartiiyo tusaalaha waxay tahay akhbaarka. Dad hadduu islaam yahay isku meelna wada dego, ilhaamadu ma fiicno, ehelkii iscaasiya naftooda asiiba. Adduunyada facoodii asaagood ma gaaraan, aakhirana sidaan qabo ama diinta eebbiya laga wariyey ambiyada, dulmi ruuxa aaminay waa ehel unaaroo udugii jannada iyo ilma saara khayrkee. Kuwa ogta shidaya maxay ka intifaacan? Ummad laysku daray iyo meel gidan mooda mise waan la eeginoo ishaan weli ka buuxsani arrin naga dahsoon iyo waxaa jira idaacado ismoodsiis dad kale iyo af kalaad ku howlgala. Waa arrin la yaab leh, sidee ruux islaam oo eebba weyne qaybay oo arkaanta diinta iyo shahaadadii qiray, udgoonow rasuulkani sunnihiisa ku ayiday, waraaweeska gaalkiyo inkaarqabaha buuryadu usha siiqada iyo atinada ka dheedhahay akus loogu magacday. Waa arrin la yaab loo qof muslina ajalatee. Kullay anigu saan qabo Kii ku andacoodiya midka loo akhriyayaba aqoon xuma ma haysee, Afrikaanka qaarkiis nafacaa ka adagoo iimaan la'aantaa magacooda aastaye, hadday leeyihiin agab qof limada adduunyada abidkood ma haysteen. Marna kuma adeegteen sida ay rabaayada, marna sida adduunyada intii loo aruursado xerya laguma ooteen. Adimada lixdaa iyo indhahooda oo shan ee baweyne mooye axad kale ma tuugeen. Ujeedada galley iyo masagada aboor kale habda laguma yeeshin. Marna sida umiga iyo isticmaarka qaarkiis oogada madow iyo araggooda duul neceb arxan kama sugeenoo, ajanabiga goortuu intiriiska leeyahay waxa iisigaa iyo ku sasaba anfaaciga ehel kama dhigteenoo, dalkooda ubaadka ubixiya caleenta leh oogiya bad labadaba barwaaqadu ku idishahay habda wiil Itaaliya kama oomiyeenoo, waxaa loo addoonsaday ilbaxnimo la'aantiyo awaaraha ka muuqday cidna ma inqilaabteen isku duubnidoodiiyo dad hadday arkaanoo waxa jira ogaada. Anna urugo iyo cil habdan waa ilmeeyeen. Ha yeeshee ogeysiis wixii dhacay ahaadee waxaan eega kaga baxa. Ummadii ay hordaysani ka istaaga meesha utullada ku mudateen waa jaa abaaro ka hanyaamay unku. Ilayska cadceediyo dayaxaa la aadeeyay maxaa tiina aynabay dugaagga aydiyo ugubida sideedii asqarada kaciyayaa aragtida wadaagta. Isgaarsiinta maqalkiyo satarleedka oogada ku rakiban ayaa dheer. Hubka ololka weyn iyo madaafiicda uurada qof arkabaa ka yaabsaday. Dubaabaadka adagoo adduunyada la kaydsaday. Inta ciidda orodiya badda oogadeedaba iglaanay hawada sare kuwa ku istareexoo afgalaaslayaashiyo diyaarada iskoodkaca inta wada adeegsaday agagaarka dhow iyo aqalkooda daayoo wax ka jira adduunkaba aan ilbiriqsi moogin. Maxaase adduun yahay? Waxaase ogtamayo dunida la isku eersaday. Waxa eegga daabacay aynigana weeye. Maxaa idinku haysaan? Bal maxaa haysaan hadda idinku?
Waxba. Waa garta.
Adduunku halkaasuu marayaa. Waxaa lagu qaybtamayaa saamiga hawada lagu qaybtamayaa. Maxaa haysaan?
Waa garta.
Dabcan way silowdeen. Intaa eega sidan hoos oo aqalba kii xigay udbihiisa gubayaa aadmigu dhaqaaqay. Ka kac meesha, ka kac meesha omaska ah. Badow iyo abaagan cidlaa ku indhabeeshay. Casriga soo ifbaxay asagaa la jaanqa.